Ayaa mahadalna waafajiyey islaamka, haddana na waafajiyey xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan isugu nimaado oo nabigeena aan tacdiimino oon weyneyno. Annaga inaan nabiga tacdiimino oo weyneyno anagay dan noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa weyneeyey, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan anaga marka nabigeena weyneyno oo tacdiimino waxay noo tahay cibaado iyo sharaf. Marka ikhwaani fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa raxmad Ilaahay uu noo soo diray annaga subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Aniga noloshaydana waxay idiin tahay naxariis, dhimashadayda iyo geerideydana waxay idiin tahay naxariis. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisu, noloshaada naxariis waa noo tahay oo Ilaahayaadna baraysaa subxaanahu wa tacaala, diintii islaamkaadna baraysaa, jannadiiaadna baraysaa, naartina waa naga celinaysaa. Aakhiro markii yacni aad dhimato see khayr noogu noqonaysaa? Markaasuu nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allaahu ummatan biraxmatin qabada nebiyahaa qablahaa. Haddii Ilaahay ummad inuu u naxariisto ou rabo, ummaddaasu horteedow nabigooda qibloodaa. Wa jacala lahaa nebiyahaa faradan, wuxuuna Ilaahay uga dhigaa nabigaas ummaddaasu ceelalyo dad u horreeyey ee hadduu Ilaahay ku idmaayo nabi ummaddiisa u horreeyo oo xawdka ku sugaayo oo qiyaamihii ku sugaayo. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi aadama walaa faqra. Bini aadanka dhan sayidkiisa anigaa ah, faanna iguma ah anigu. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljannati walaa faqra. Qofka ugu horreeyo albaabka jannada garaacayo waa aniga, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa faqra, faanna iguma ah. Marka ikhwaani fillaah, nabiga sidaasuu naxariis noogu yahay. Xadiiska Bukhaarina wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu axadakum shawkatun famaa duunaha ilaa wajadtu alama dalika fii qalbii. Qof dadka mu'miniintaa ka mid ah haddii qodax ay muddo ama wax qodax ka yaro ay ku dhacdo, qofkaasu xanuunkahay qalbigii waa dareema nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saas loogu naxariisanaya ee saas qalbigiisa oo xanuunka ugu dareemayo inaan anaga ilaawno ma aha. Marka ikhwaani fillaah, xafladda nabiga markaan isugu imaanayo dadka waxaa la rabaa inay khushuuc, maxabo, jacayl oo ka muuqdo. Ma aha meeshaan kale in laysugu yimaado hilba la cuno, la sheekeysto, la kala taga, maaha, waa cibaado. Waxaa la rabaa dadku marka inay faraxsan yihiin, nabigooda ku faraxsan yihiin, khushuuc iyo tadaruc oo ka muuqdo ayaa nogala baahan yahay. Ikhwaani fillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan uu soo maray. Inaan nabigeena jeclaano waajib ayay nagu tahay, Ilaahay aan amrayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiro waxaa lagu gaaraa faa'iidooyin badan. Faa'iidada maxabada nabiga laga helay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada lagula rafiiqo ee derajadii nabiga jannada uu ka jooga la joogo. Xadiiska Bukhaari nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axabba sunnatii, man axyaa sunnatii faqad axabanii. Sunnadayda qofkii nooleeya aniga uu jeclaaday. Wa man axabanii kaana macii fi ljanna. Qofka aniga i jeclaadane jannada ugula jira, uuna meel igala jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, marka jacaylka nabiga inaan badinno, xafladahan oo kale iyo mawluudka markii la gaaro qofka in la waco uusan sugin ee asiga qalbi nadiifa iyo niyad wanaagsan uu ku yimaado jacaylka nabiga asigoo muujinayo ayaan ugala baahan yahay. Ikhwaani fillah, waktigana waa iska gaaban yahay, sheekh kalena waa iga dambeeyaa, arrimo kalena waana sugayaani. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan nabigeena jeclaano calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nabigana Allah noo siyaadiyo. Waxaan ku gaarnaa derajooyin badan. Caadadu aan leenahay in la laalaabo maaha, in nusqaanto yaysan dhicin. In yacni xilligii mawliidka, bishan mawliidka la joogo, nabiga aan ziyaaro jirnay calayhi salaatu wasalaam, inaan ilowno ambay naga nusqaanto yaysan dhicin. Waxaa la rabaa weliba inaan tillaabsanno dhowr meelood aanba ku dhigno bisha mawliidka marka la gaaro. Laakiin halkii mawliida dhigi jira hadduu qalqiil galo, yacni jacaylkan inuu hoos u dhigmo ayay ku tuseen. Marka ikhwaani fillaahi, dadka hoggaanka hayna waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo intii yacni soo maamushay, intii shaqada kusoo bixisane muraadkooda Allah sahlo. Shii Ismaan igaa dambayn doona hadduu Ilaah idmo. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran kathiiran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
ومن يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له، أما بعد. Horta waxaan sheegay mabadhino sheekayna jaliilkahayna waana wada Sheekh Ismaaciilna waaba dambeeyaba, laakiin ikraam waayo maadaama meesha lagaa jeegay aa layidhi bal imaa isna lasoo dhaweeyaa. Ani aqoonna malihi isla mashaaikhdii ay joogto, laakiin maadaama leela jeclaaday ikraamka la ikraameeyey, bal ana lamadaan ku darsanayaa. Horta ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam mase ma bar horta lagu murmi maayo, taasoo sheekhayna waa loo cadeeyey. Taasida daliil uma baahno oo nabiga waa ixtifaali jiray, asxaabtana waa ixtifaaleen. Qofka kasoo horjeedo dhahay ixtifaalka nabiga ma banaaya masal, waxayse garanaynin macnaha ixtifaalka. Nabiga waa ixtifaalay. Xadiiska Bukhaari waxaa Caaisha, inta Caaisha maxay tiri? Wa kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa soomu yowmil ithnayni, maalinta isniinta ah nabiga inuu soomo ku dadaalayo. Haddii la weydiiye nabigu muxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, nabi Allow, maxaa u soontaa isniinta? Aswar yoomu wulitu wa yoomu bucuthtu fiih, waa maalinkii laysoo bixiyey waana maalinkii laygu dhalay. Xasuusnaan aan xasuusaa maalinkii lay dhalay. Ixtifaalkana waa xasuus in nabigeena la xasuuso sala Allahu calayhi wasalam, in siiradiisi lees baro oo dadka siiradiisa looga sheekeeyo ayaa un lagu sameeyaa. Muga taasida meeshaas uga gudbaynaa. Faa'iidada ay leedahay ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam duunkana wax lasoo koobi kara ma ahan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waay ummadii ou naxariista badan. Ha naxariistay, haddana wuxuu uga naxariis nooga naxariis badnaay hooyo muluq, hooyo cunug muluqa dhashay naxariista ay u qabto cunugeeda mid ka daran noogu naxariis badan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta qisada dheereed nabiga markuu u tegay reer Daa'if oo lasoo tuuriyey oo lasoo dhiijiyey oo kasoo tegey, marka uu soo marayay Maka lamadi jabal, Jabal Abi Qubays iyo jabalka kale ah, waxaa u yimid Jibriila u yimid. Jibriila intuu yimid oo wuri, nabi Allow, kan waa Mikaa'il, labada bar ma lagu dushaahu, waa kusoo dhibeen aswarmay uu kaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhabaradoora uu ka soo saaro dad diinta caabudo oo diinta nooleeyo. Waa naxariis ou noo naxariisanayo anunka. Nimcaadka nabiga ou noo sameynaya ma la gudi karo haddaan ixtifaalno amba aan duxayno beri, meel aan kasoo koobi karno ma jiraan. Ilaahina wuxuu ku leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allaaha fattabicuunii yuxibkum ullah. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, Nabi Maxamed raaca, waddadiisa soo raaca. Ya marka jaceylka nabiga wuxuu nagu hagayaa jidka Ilaahay, jaceylka Rabbigu nagu hagayaa. Ilahay qul in kuntum, qul nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxibkumullah, Ilahay idin jeclaadeen. Marka nabiga markaan jaceylkiisa aan weyneyno waxaan helaynaa maxabat Allah. Maxabat Allah intay ku xiran tahay waa in maxabata rasuul lagaa horto. Marka hore adiga waa in horta rasuulka aad jeclaataa oo rasuulka jidka oo kumara aad qaataa. Ikhwaanii fillaah, uga wax laga sheekay kara ma ahan siiraadka nabigayna, amba lasoo koobi karo amba saacado iyo wax kooban looga hadli karo. Ee Ilaahay maxabada nabigana waafajiyo sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: owla naasi bi yowma alqiyaamati aksaru min salaati mini. Dadka ugu owleysano yowma alqiyaamaha waa midka ugu dhow aniga ugu owleysan, waa midka ugu badan sallinta sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed qofka ugu sallinta badan leh ay ugu owleysana ugu dhow. Salliga nabigana waxaa lagu helaa shafaaco sheekh muqataba oo xadiiska Bukhaari wa sala alayhi wasalam: man sallaa calaya marata waaxida sala Allahu biha cashra, wa man sallaa cashra sala Allahu biha mia, wa man sallaa mia ya jacala kataba Allahu bayna caynayhi bari'atu min annaar wa bari'atu min annifaaq. Qofka nabiga sala Allahu alayhi wasalam salligiisa hal mar ku salliyo, Ilaah wuxuu ku salinayaa 10 jeer. Qofka 10 jeer Nabi Maxamed ku salliyana sala Allahu calayhi wasalam, Alla wuxuu ku salinayaa 100 jeer. Qofkii 100 jeer Nabi Maxamed ku saliya sala alayhi wasalam, Alla wuxuu ku salinayaa 1000 jeer. Qofka 1000 jeer Nabi Maxamed ku saliyana sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu helayaa barii'o ou naarna uu ka bir yahay, munaafiqnimana uu ka bir yahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka sheekh uu ka dhawaajaa wuri: yaa xayaatii khayrun lakum wamaatii khayrun lakum. Isra wacado Nabi Maxamed haddii ay axsaabta ay weydiiyeen oo layidhi dhimashadaada say khayr noogu tahay, nabi wuxuu ku jawaab sal allahu calayhi wasalam: acmaashiina laysoo bandhigayaa, yaa acmaashiina aan laysoo bandhigaya. Haddii aan khayr aan ka arko, acmaal khayr aan ka arko, Ilaah ayaan ku xamdinayaa. Haddii aan seeda ka arkan, Ilaah idin dimi weydiihaya inuu idin dhaafo oon ka asturo. Marka Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam noloshiisana khayr ay noo ahayd, dhimashiisana khayr ay noo ahayd.
Liqada Nabi sal Allahu alayhi wasalam u naxariista Nabi Maxamed naxariiso waa koonka dhan waxaa loogu naxariistaa oo ku socda waa Nabi Maxamed sababtiisa. Wax kasta sababi iyo musababi wax la yidhaahay leeyihiin. Inaan islaam noqono oo aan isjeclaano oo koonkan aan ku noolaa naxariistaas waxaa sabab u naq Nabi Maxamed.
اللهم صل وسلم عليه.
Musababidii ka sababowda anu ka haysanaa.
ما شاء الله.
Ya, wax kastana sababi musababiyo, markii sababiye la helo ay musababiye imaan kartaa. Diinkaan aan haysano iyo islaamkaan aan haysano iska dhaaf weli dadka mu'miniinta gaalada naxariista ay haystaan ee adduunyadan ay ku joogaan, adduunyada ay ku joogaan, Nabi Maxamed ka sababay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadii hore qoomka hore waa habaari jireen, asaa lala kooy jiray, asaa dhulka lala kooy jiray. Ya, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waa habaaray markii la dhiijiyey dhiiggiisa dhulka ka ilaashay oo ka masaxay. Ya, as wuxuu iska dhaaf. Ya, Ilaahay waxaan ka rajaa ka tugayaa in dhabarradoor oo ka soo saaro kuwa diintan waxay Ilaahayna uu leeyahay ina laa yakhruju alxaya min almeyt wa yakhruju almeyta min alxay. Oo waxaa arkaysaa qof gaal oo meyd, qofka marka uu dikri Ilaahay oo ka dhintaa meyd yidhaah, meyd inuu dhinta kaliya maaha, qofka dikri Ilaahay aana noolaynin waa meyd. Ya, qof meyd waxaa arkaysaa saas oo kale wuxuu ka soo saarayaa qof diinta u kacay oo diinta nooleeyay. Ya, sida Sayfullah ninka laba wax kale saxaabiga sal alayhi wasallam Khaliid bin Waliid. Ya, aabiis waxa waaye, ya, hubura dhala aabiis meyd uu ahay, meyd uu ahay, asagana u noqday Sayfullah uu yahay. Ya, in Allah yakhruju alxaya min almayt wa yakhruju almayta min alxay.
ما شاء الله.
Haddana qof fiican oo diinta u gargaarayso oo Alle wuxuu ka soo goynayaa qof meyd oo diintiiba waxba u taraynin. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay aan isku cafiyo, ixtifaalkan ha la badiyo, ijmaacan ha la badiyo, sallinta nabigana ha la badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam fadiilo badan oo dheer yahow leeyahay, waana cibaado aana la soo celinin waqti kastoo la yidhaahba, ama qafli ku dhe ama ogaal ku dhe, mar alla marka aad tiraahba waa lagu qorayaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
ما شاء الله. اللهم صل وسلم عليه.
Marka salliga nabiga hala badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid oo nabigaas oo asxaabtiisa dhex fadhiyo ayaa nin uu soo galay. Ninka marka uu soo galay uu soo dhawaaday, sida Abubakar dhinaca ka fadha nabiga saaxiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم.
Sida Abubakar inta si jooni kale soo fadhiisay. Ya, as wuxuu Nabi Maxamedow, maxaad ugu sijow saaxiiba ay ninkaan inaa soo galayso baadiyaa maxuu asoo ninkan salaada ugu baysatay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkiyaa la weydiiyay sala kayfa nusalli, saad ugu salisaa la ya asa waxaa yidhi allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin fi lawaliina waalaakhariina wa fii malil calaa ilaa yowmi ddiini aw salli. Nabigaa istaagay sal alayhi wasalam, asuu war wallaahi yaa ku dhaartee, haddii baddaan dhano weynika badan laga dhigo suxuf laga dhigo wax lagu qoro, geedaha dhanna laga dhigay aqlaamta wax lagu qoraayo, wixii malaa'ig ilaah oo uumina la yidhaha qora, fadliga ay leedahay ma dhamay karaan, fadliga ay leedahay ma dhamay karaan. Waa hal qof allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxammadin fi lawaliina waalaakhariina wa fii malil calaa ilaa yowmi ddiini. Ya, qofka hal mar yidhaah, balka war qofku beriga 100 mar intaasoo kun mar yidhaah. Ya, adduunyo aakhiro, adduunyo aakhiro, adduunyo aakhiro waystaa sala Allahu calayhi wasalam.
ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم صل وسلم عليه.
Nuga salla nabigana aan badino, Ilaahayna aan ka cabsanno. Kulli aniga cilmi uma lihi, kulli ardaya iska ahay, laakiin maadaama mashaa'ikhda ay yidhihiin bal wax jeedi waktiga kulli waanu yari hoo malayhayaa. Waxaan leenahay walaalahay, waxaan isku dardaarmaynaa taqwo Ilaahay, Ilaahay aan ka cabsanno, maxabada nabigana aan helno, maxabada nabigana aan helno.
ما شاء الله.
Ilaahay maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ha nagu dumo, Ilaahay ha nagu dumo. Waktina dadka waa hayo kulli waa la kala caraabi lahaay.
ما شاء الله. ما شاء الله. خير الله خير الله خير الله.
Dembi dhaaf, dembi dhaaf alla anaga.
Alxamdu lilaah, sheekhayaasha khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan leenahay ha u jaaziyo. Annagana wixii ay noo sheegeen kuwii qaata ee ku camal fala Allaha naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha nagu anfaco adduunya aakhiraba. Kuwii maxabada ay noo sheegeen oo nabiga qofkii la jaaliso oo jeclaado kaana macii filjannati ou dhahaye, sidaba hadda naloo sheegaayo dhowaane, Ilaahay kuwii jannadii kula rafiiqa ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiina jawaarkiisa ku raaxaystay Allah naga dhigo.
آمين يا رب الكريم.
Ilaahay ha naga dhiga ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
آمين يا الله. آمين يا الله.
Shaki noogama jiro. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, nin acraabiyaha nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa oo goormay qumaysaa?
عليه.
Ayuu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه. نعم.
Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi: Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Iyadoo ilaa shaka waaye, waana dhace oo waa imaaneehe, xaad u diyaarsatay ood ku tashantood ood isleedahay uga qayb gal? Markaasuu wuxuu yidhi: Salaad badanna iskuma ogi, soom badanna iskuma ogi, laakiin uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, halahaasaan isku hadlayahaa heshimay dhaceehow. Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axaba. Qofku qiyaamaha wuxuu la joogi doonaa cidda uu jecel yahay, cidda uu jecel yahay oo qalbigiisa mar walba ku soo dhacda ayuu la joogi doonaa qiyaamaha. Anas binu Maalik wuxuu yihi: maalintii jawaabtaas aan maqalnay, farxad aan farxi lahayn oo noo dhineeda ma jirto. Maxaa yeelay dhammaantayn waxaan shaki nooga jiran u dhahay inaan Nabi Maxamed jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasna waxaa nooga caddaata u dhahay qofku haddii uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha waxay la joogi doontaa qofkay jeceshahay, inaan nabiga la joogi doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dhammaantood waxay ku jiraan radia Allahu canhum waraduu canhu. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadooda hana siiyo, nabigana maxabadiisa Allah hana siiyo, kuwii jannada kula jaalisana Allah naga dhigo. Sidaas ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Akhyaaray, culamo badanna waa joogtaa oo Sheekh Axmed ka mid yahay, raalli ha la ahaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa inaan meeshaas isaga soo gaabino kelimateynkeyna.